Duwan ee ilaalinta danta guud ee qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay aasaaska unugga heeganka kormeerka guud ee ilaalinta hantida qaranka.
Iyadoo ujeeddada ugu weyni tahay laba qodob in la helo aakhirka: ka qayb qaadasho bulsho oo bulshada Somaliland wasaaraddu dhinaceeda ay gaadhsiiso inay ka qayb qaataan ilaalinta danta guud iyo dhowrsanaanta xogaha ku saabsan danta guud. Qofka muwaadinkaa waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato dhismaha dalkiisa iyo ilaalintiisa. Sidoo kale isaguna xaq buu ku leeyahay dalka. Labadaa xaq inaynu iswaafajinno, wasaaraddu doorkeeda ay qaadato, deedna la helo dad ka qayb qaatayaala oo diyaar u ah inay noqdaan ka qayb qaatayaasha iyo ama ilaaliyaasha danta guud.
Iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda iyaguna ka warramay hay unugga heeganka kormeerka guud ee ilaalinta danta guud ee qaranku.
Mushkilada badan anigu muddo badan baan ka shaqeynaya dowladaha hoose, waan aqaanaa dhulka. Dhibta dadka abuuraa waa dadka shacabka ah, iyagaana ugu qayla badan marka loo soo qayliya. Nin kastaa wuxuu doonaya wadada uu ku soo galo, hadhan wuxuu leeyahay maxay dowladda wuxuu ka qabanaya waddooyinka baa cayn karaysaa ku durkay kuwa lacagta haystaana ugu dhib badan weliba.
Muddo badan baan ka shaqeynaya hayadaha samafalka. Mararka qaarkood markaan soo helo mashruuc ummadda dan u ah ayaa waxaan waayi jiray meel laga dhiso. Baahidana way taallaa, ama ha noqdo cisbitaal caafimaad ama ha noqdo iskuul. Dhulkiina dad baa lee, dhul aan inta ishaadu muuqato qof baa sheeganaya. Marka in laga tashado, waxaynu haysanaa la ilaaliyo, iska kaashadana howlaha guud iyo duqa caasimaddu, maadaama population badan caasimadda ku nool yahay, adeeg badan ay u baahan yihiin, iyo wasaaradda arrimaha guduhu, aad baan u soo dhaweynaya.
Call centerka ama xogreebka oo laydiin sharxay oo number un laga soo sheegayo wixii dalka iyo dadka dhisme, dhul, arrin ku saabsan laga soo gudbinayo, taasoo shaqo joogto ah oo 8 saac 10 saacadooda leh iminka wixii ka bilaabma, oo ah xogreeb numberkiisuna yahay 9559 ka ama 955, afsoo Ingiriisi uban haddii goor wax walba ku akrinaaye, 9559, lambarka isticmaalkiisa oo ah arrimaha dhulka, guryaha.